Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo ka mid ahayn agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimo waaxidyo ka socda wasaaradda waxbarashada ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismayaasha fasallo cusub oo loogu talagalay qeybaha barbaarinta oo laga dhagax dhigay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xandulle iyo dugsiga hoose dhexe ee Cumar Toorey, kuwaasi oo ku yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Dhagaxdhigan ay ku wehelinayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada Berbera ayaa warraba madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah. Mas-uul ka socda hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa ka hadlay tayada uu lahaa dugsiga Cumar Toore, isagoo u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada inay ku darto qeybta barbaarinta.
Waxaanu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xandulle. Wafdigana wasiirku hogaaminayaan ay maanta noo dhagax dhigi doonaan oo ah qaybtii barbaarinta carruurta ee KG-ga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo arrintaa naga aqbashay ka hirgelinta mashruuca halkan oo runtii mudnaan gaara leh.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo socdaal dheer ka soo galay deegaamo badan oo ay ka mid yihiin Salaxley, Balligubadle, Balle Cabane iyo Laasgeel, maantana Berbera jooga, waxaanu dhagax dhigaynaa iskuulkii KG-ga ahaa oo ah kii labaad. Farxad bay noo tahay inaannu halkan iyo meelaha aan laamida ku dhoweyn inaannu tagno oo aannu dareenkooda la soo qaybsanno.
Dugsigan Cumar Toorey ee aan taagannahay bannaan cidla ah oo gegiibow ahaa, qofkii reer Berbera unbaa garanaya. Maantana inta deegaan ku hareeraysan iyo inta iskuulkaa wax ka dhigata dee indhihiinna ayaa ku aragtaan. Welibana aan doonayno KG-gii maanta inaan ka hirgelinno, iyadoo waxbarashadii maadiga ahayd markii hore ay ka jirtay.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Xaashi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana uga mahadnaqay wasaaradda waxbarashada inay ka hirgeliso gobolka Saaxil qeybaha barbaarinta hore aanu u lahaan jirin dugsiyada dowliga ahi.
Midna wasiir, sidaan shalayba kugu mahadnaqnay, mar labaad baan haddana ku mahadnaqaynaa, iyadoo weli kormeerkaagii uu gobolkii Berbera galaabixin, gobolkii Saaxil ee galaabixinayo, maantana magaalada gudaheedii qayb ka mid ah iskuuladii, iyadoo kormeer qura aanay ahayn wax qabinto ku jiro. Runtii adiga wasaaradda waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa mashruucan curdinka ah ee bilowga ah ee cusub ee maxay tahay lagu soo maxay tahay qalinqabadka carruurta oo aan qorshayaasheenii hore qaranka ku jirin oo iminka maaragtay inoo ah bilow inoo ah.
Runtii qiimo weyn bay samaynaysaa maanta dhagax dhiggan KG-ga ah ee aan hore uga jirin magaalada Berbera oo wax ka bedeli doona waxbarashadii oo marka hore carruurta yaryar ee inta preschoolka ah way kusoo tababaranayaan oo aad buu muhiim ugu yahay. Waanu garan karnaa marka hore kamay jirin, iminkana qiimo weyn buu leeyahay oo waxa weeyaan carruurta yaryar ee KG-ga ah aad buu anfacayaa. Magaalada Berbera iminka way ballaarato, sidii hore maaha, aad bay u kortay, waxbarashadeeduna sidii hore maaha. Imtixaanka Daawud baa joogay, xagga hore ka gashay doorkan Berberi. Doorarka dambena waxaan rajeynaynaa inay kasii dadaali doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay barnaamijkan waxbarashada barbaarinta carruurta ka wado gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaasina gobolka Saaxil laga dhagax dhigi doono qeybaha uu nasiibka u helay.
Waxa weye iskuuladanu waxay qayb ka yihiin markaa barnaamij weyn oo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Save the Children iska kaashanayaan oo inaga caawinayaan markaa sanduuqa GPE ga la idhaah. Waddanka o dhan markaa ilaa 10 xarumood baa laga dhisayaa, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Awdal, hadday tahay Togdheer, gobollada waddanka o dhan. Markaa gobol qura oo laga tegey ma jirto. Ujeeddooyinka markaa loo sameynayo iskuulladan waxa weeyaan si ubadka gelaya dugsiyadeenna markaa uulada bilaabaya oo inta sida siyaasaddeena ku qoran ah da'da 6 jirka ah in loo sii diyaariyo markaa iskuulkii. Marka ardayda iskuulkan iminka KG-ga geli doonta waxa wey ardayda 4 jirka da'doodu gaadhay. Ujeeddaduna waxay tahay markaa ilmaha yar iskuulka intaanu tegin loo sii diyaariyo sida iskuul loo fadhiisto, sida dadka loola fadhiisto, sida loo ciyaaro, sida qalinka loo qabsado, iyo iskuul wuxuu yahay laftiisa ardayga inuu sii fahmo oo fasalkii fadhiisan karo oon macallinkii ku qaloonayn, subaxii hurdadaanu ku yara seexanayn uu iskuulka u diyaar garoobi karo, soo cadeeyan karo, ducooyinkii markaas guriga lagaga soo baxayo kuwii lagu noqonayo uu baran karo. Markaa 7 iskuulo, iskuullada dowladda ama kuwa bulshada sida iminka wasiirku u bixiyeyba ayaa laga sameeyey.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay dadaalada ay ku sii xoojinayaan sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada iyo horumarinta dugsiyada dowliga ah.
Waxaynu dhagax dhigaynaa qaybtii barbaarinta ama qalin ababka ee ku taalay dugsiga hoose dhexe ee Cumar Toori ee magaalada Berbera.
Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu in dhammaan dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ku yaalla in qayb ka mida laga dhigo barbaarinta. Qaybta barbaarintuna waa qaybta qofka yari markuu korayo lagu soo baro dhaqanka bulshada, siduu u shaqaysanayo, siduu wax u baranayo, xitaa dhaqanka shaqada laga dhaadhiciyo, iyo inuu qof keligii wax qabsan kara yahay oo aanu cid ku tiirsanaanin, iyo xitaa wax kale iska dayo siduu dadka ula hadlayo iyo qaabku u qaabilayo iyo siduu dhib hadduu ka hor yimaado uu u xalinayo isagoon dhib kala samayn.